Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkan Bara Chemistry, isku soo noqod wanaagsan. Cashirkeena labaad maanta wuxuu ka bilaabanayaa qeexitaanka waxa ay yihiin hydrocarbonno. Su-aal: what are hydrocarbons? Waa maxay hydrocarbonno? Jawaab: hydrocarbons, hydrocarbonadu, are, waxay yihiin, compounds, isku dhisyo, that contain, ka kooban, carbon and hydrogen only, curyaha loo yaqaana carbon iyo curyaha loo yaqaana hydrogen keliya. Examples, tusaalooyin: A, CH4, methane. B, C3H6, propene. C, C3H8, pentane. Hydrocarbons, hydrocarbonada, are mainly obtained, waxaa si ballaaran looga heli karaa saddexdan meelood ee hoos ku qoran: natural gas, gaaska dabiiciga ah. Kow, dhuxul dhagaxa. Dhuxushan dhagaxa waxay ka samaysan tahay geeda mar hore intay dhinteen qurmeen, dhulka hoostiisa galay ee sida dhagax u samaysmay. Petroleum waa shidaal ama waa batroolka. Hydrocarbons are commonly used as a fuel. Hydrocarbonada waxaa badanaa loo isticmaalaa shidaal ahaan. Waxaa hydrocarbonada ka mid ah candle wax, shumaca, oil, saliidda, gasoline, waa gaas la nadiifiyey, shidaal la nadiifiyey, liquid propane ama LP gas, waa propane dareere ah, and natural gas, iyo gaaska dabiiciga ah, are all composed of hydrocarbons. Dhammaantood waxay ka samaysan yihiin ama waxay ka kooban yihiin hydrocarbonno. Hydrocarbons are also, hydrocarbonada xataa waxay yihiin, raw materials, walxa cayriin ee in the synthesis, ku dhex jira ama laga sii diyaarin karo, of many different consumer products, waxyaabo badan oo ay macaamiishu isticmaali karaan, including, kuwaas waxaa ku jira ama waxaa ka mid ah, fabrics, dharka, soaps, saabuunada, dyes, rinjiga, cosmetics, walxaha ay dumarka isku qurxiyaan, drugs, medicines, daawooyinka, plastic, walxaha blastikada ah, and rubber, iyo goomaha. Classification of hydrocarbons, hydrocarbonada qaybaha loo kala saari karo ama qaybaha loo kala qaybin karo. Hydrocarbons can be classified, hydrocarbonada waxaa loo kala saari karaa ama waxaa loo kala qaybin karaa, in three ways, saddex hab. Kow, on the basis of bond, iyadoo lagu salaynayo dabarka ay leeyihiin ama dabarka ay ka samaysan yihiin. Single bond miya, ma dabar mid ahaa, ma double bond-a, ma dabar lamaana, ma triple bond-a, ma dabar saddexana? Labo, on the basis of structure, iyada oo lagu salaynayo qaabka ay u samaysan yihiin ama qaab dhismeedkooda. Saddex, on the basis, iyadoo lagu salaynayo, of their sources, meesha ay ka yimaadeen ama ilaha ay ka soo baxeen, and properties, iyo astaamaha ay leeyihiin. Cashirkeenni maanta oo aan ku saabsanaa ama aan ku soo qaadanay definitionka ama qeexitaanka hydrocarbon iyo waxyaabaha uu ka samaysan yahay iyo waxyaabaha laga sameeyo iyo ugu dambayn qaybaha loo kala qaybin karo ama loo kala saari karo, intaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad tahay saaxiib markii ugu horreysay ee uu soo booqdo kanaalka Chemistry ay tahay maanta.
Fadlan subscribe, like, share, commentna ka bixi. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore ugu xirnayd kanaalka Bara Chemistryna, like-ta badi, share-ta badi oo asxaabtaada usii share garee, commentna ka bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.